Xisbiga Waddani abaalka gobolka Awdal ka dhigi maayo inuu xildhibaanadooda arday xiisadahoodii laga soo saaray oo fasalladoodii laga soo xidhay inaanay ahayn shaqaalo dawladeed oo loogu hanjabay mushaharkaa laydinka jaraya haddaydaa soo dhoweyn. Dadkii doortay ugu abaalguda fartiinna adeeday.
Afhayeenka xisbiga mucaaridka Wadani Maxamed Faarax Cabdi ayaa waxa uu mahad celiyey dhammaanba bulsho weyntii kala duwaneyd ee maanta ka qayb qaadatay soo dhoweynta musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaridka Wadani iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbigaasi.
Ilaahay maanta nabad nagu soo gaadhsiiyey maalinkan weyn ee yoomul cadiimka ah. Ilaahay nabad noogu soo dhammeeyey bulshadii gobolka Awdal ee halkaa isugu soo baxday isbeddeldoonka ahayd, iyagoo nabad qaba, cidna aanay waxba gaadhin, Ilaahay guryahoodii ku soo nabad celiyey baan u mahadnaqayaa marka hore. Barlabaadka waxaan u mahadnaqayaa shacabka isbeddeldoonka ah ee gobolka Awdal ee saaka ismuujiyey. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshadii ka qayb qaadatay soo dhoweynta musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan halkan ka caddaynayaa dadkaa bulshadaa maanta soo baxday inaanay ahayn arday xiisadahoodii laga soo saaray oo fasalladoodii laga soo xidhay, inaanay ahayn shaqaalo dawladeed oo loogu hanjabay mushaharkaa laydinka jaraya haddaydaa soo dhoweyn madaxweyne. May ahayn cuqaal la yidhi gunnada yareed qaadataan baa laydinka jaraya, balse waxay ahaayeen rabitaan shacab. Waxay ku soo dhoweeyeen iyaga oo cid aanlay cid soo khasabtay maanta aanay jirin, iyaga oo rabay farriin cadna u dirayey dadkii ardayda soo dhibi jiray iyo dadkii shaqaalaha dhibi jirayba. Run ahaantii sharaf weyn bay noo ahayd anigoo ku hadlaaya afka xisbiga, afka guddoomiyaha iyo afka musharaxaba. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo aan leeyahay waad mahadsan tihiin, waad mahadsantihiin. Shaqo weyn baad qabateen, farriin weyn baad dirteen. Xisbiga Waddani waxaan hubaa inuu idiin abaalgudi doono cadceeddii maanta aad taagnaydeen, socodkii aad marteen, adkaysigii aad u adkaysateen. Wax kasta oo laydinkula kacay xisbiga Waddani waa og yahay. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waa ogyaho, waa idiin mahad celinaya. Waxaan halkan idinka sheegayaa in aanay noqon doonin dad laga abaalka dhaco ama aanu Cabdiraxmaan ahayn qof aan abaalka gudin. Ree Awdal waxa ugu horreeya oo ay u baahan yihiin in la ilaaliyo sharafkooda iyo karaamadooda. Maanta dhulka taalla ee au dhulka dhigay xukuumadda talada haysta iyo Kulmiye, xisbiga guulwadaynta ku caanka ah ee ina baabi'iyey gobolkanna hadimada badan u geystay, runtii wuxuu noqon doonaa mid aan idinka abaal dhicin sida Kulmiye oo kale. Waxaan halkan bulshada gobolka Awdal laga sheegaya qiyamkii iyo sharaftii iyo sumcaddii ay lahaayeen mas-uuliyiintiinnu, ay lahaayeen xildhibaanadii iyo xasaanadiinnu in ay soo noqon doonto. Xisbiga Waddani abaalka gobolka Awdal ka dhigi maayo inuu xildhibaanadooda xidhxidho. Dadkii doortay ugu abaalguda fartiinna aad eedaysaan noqon maayo baan leeyahay. Waxaa maanta inoo caddaatay doorashadii in lagu kala baxay. Waxaa maanta inoo caddaatay Awdal in lagu kala baxay. Waxaa maanta inoo caddaatay shacabkii Somaliland farriintii u weyneyd in ay direen maanta.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.